Beder Akbulut oo u dhashay dalka Turkiga ayaa muddo 63 sano ah aada u danaynaya tayga lagu xirto dharka isku jooga ah maalin kasta, ilaa ay ka noqotay qeyb ka mida shakhsiyadiisa. 70 jirkan wuxuu ku nool yahay beer la yidhaahdo Beder Bay oo ku taala degmada Gurpinar ee gobolka Van ee bariga Turkiga, halkaas oo uu hadda ku haysto ilaa 1500 oo tay oo uu ururinayay muddo 6 sano ah. Beder oo ah aabe afar caruura leh ayaa sheegay in jacaylku uu qabo xirashada taygu uu bilaabay isagoo 7 jir ah. Tan iyo maalintaas uu xirtay tayga marna iskama dhigin, xataa haddii uu ariga daaqaynayo iyo haddii uu beerta ka shaqaynayo, xilliga shaqada guriga iyo xataa marka uu hurdayo waa mid uu xirto. Wuxuu tilmaamay inuu leeyahay 100 joog oo dhar ah, islamarkaana aanu ka bixin guriga isaga oo aan xiran luqunxirka ama tayga. Waxa uu xusay in mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta gobolka ee garanaya sida uu jecel yahay xirashada tayga ay si joogto ah ugu soo hadiyeeyaan tay, taas oo ku keentay in gurigiisa uu ka waayo meel uu ku kaydiyo. Akbulut ayaa qol ka mid ah qolalka gurigiisa kusoo bandhigay qeyb ka mid ah taayo midabo kala duwan leh oo dhalaalaya. Dhankiisa, Muraad Tong oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in Akbulut uu yahay nin caanka ah gobolka, weligoodna aysan arkin isaga oo tay la-aan socda. Wuxuu intaa raaciyey in Akbulut uu leeyahay weji farxad leh, islamarkaana uu yahay isha tamarta wanaagsan ee ku xeeran dadka deegaankaas.